Dugsiyada Salaama Schools, gaar ahaana qaybta dugsiga sare ee wiilasha Salaama Boys Secondary School iyo qaybta dugsiga sare ee hablaha Salaama Girls Secondary School, ayaa maanta munaasabada abaalmarina waxay u qabteen 145 arday oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii 2022-ka ilaa 2023-ka iyo ardaydii iyagu akhlaaq wanaagga muujiyey intii uu socday sanad dugsiyeedkaasi. Munaasabad loo qabtay abaalmarinta ardaydaasi, islamarkaasina lagu iba furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2023-ka ilaa 2024-ka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha dugsiyada Salaama qeybta wiilasha ee Salaama Boys Secondary School, maamulaha qeybta hablaha ee Salaama Girls Secondary School, waalidiin, marti sharaf iyo macalimiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud oo ku hadlayay afka maamulka dugsiyada sare ee Salaama, kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama iyo qaybo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
Dugsiyada sare ee Salaama waxaa la asaasay bishii sideedaad 1deedii 2011-kii, taasoo iskuulka dugsiyada sare ee Salaamo lagu asaasay 13 fasal oo iskugu jira hableeyo inama labadaba iskugu jira. Laakiin hadda cadadka iyo tirada dugsiyada sare ee Salaame ay marayso 44 fasal marka la isku wada geeyo. Tirada dufcadaha ka baxday ama ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Salaama waa 10 dufcadood baa ka qalinjabiya ama 10 form four baa ka baxay. Qaybaha dugsiyada sare ee Salaame ay leeyihiin waa laba qaybood. Waa qaybta inamada ama wiilasha oo halkan inagu dheggan oo aan inaga fogeyn, iyo qaybta hablaha oo demdemiska ka dambaysa. Dugsiyada sare ee Salaamo qaybta hablaha iyaguna laba qayboodba usii qaybsamaan, waa qaybta gelinka hore iyo qaybta gelinka dambe. Intaa haddaan kaga imaado taariikhdii yareyd ee koobneeda dugsiyada sare ee Salaama, maanta xafladdii ayaynu joognaa. Ujeeddada xafladdan aynu ka leenahayna waxa weeye abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka 2020-ka 2023-ka iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023-ka 2024-ka. Ardayda oo tiradoodu ay dhan tahay maanta aynu abaal marinayno 145 arday oo isugu jira ardaydii ka gashay kaalmaha hore, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyo ardaydii aynu u soo xulnay akhlaaqda oo aynu siin doono jaa'isadda koowaad, maadaama ardayda akhlaaqdu ay yihiin kuwa noogu mudan ee waxa weeyaan halka ugu sarraysa ka jirta ku kaga jira ardayda. Sababtoy tahay ardaygu markuu akhlaaq leeyahay, cilmi diineed iyo cilmi maadi labadaba guul weyn buu ka soo hoynaya. Waxaa kaloo yeednaa cusub oo sana dugsiyeedkii hore isagana la soo kordhiyey macallimiintii la sheegay ee luuqadda Ingiliishka loogu talagalay ardayda inay ka kaabaan. Ardaydu markay jaamacada galaan waxay dhibi ka soo food saari jirtay sidii ay isku fahmi lahaayeen macallimiinta jaamacadaha. Taasi waxay keentay inaannu hindisno oo aanu soo kordhinno macallimiin ajaaniba oo luuqadda Ingiliishka ardayda ka dhisaya.
Maanta ujeeddada la iskugu yimiday waxa weeyaan ardaydeennan dadaashay ee dadaalka badan muujisay ee Ilaahay waafajiyey inay imtixaankii darajaad sare ka keenaan, inaynu dhiiri gelinno oo hayaankaa waxbarasho ee ay guusha ka gaadheen aynu nidhaahno halkiinna ka sii wada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay habliya inamada ee dugsiyada Salaama, inamada iyo hablaha, iskuulka inamada iyo iskuulka hablahaba, ardaydaa guusha gaadhay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku wado guusha. Guusha in la gaadhaa waa ay fududahay, hase ahaatee waxa muhiima halkaasi qofku ma sii haysanayaa mise waa ka dhaadhacaya? Taasi ayaa haddii Alla kuu rooyay iyadu ah wax challenge noqon kara oo berri Inaad sii haysato halkaasi iyo inaad istidhaahdo waad gaadhay oo halkii ugu dambaysay goalskii baad gaadhay oo way dhammaatay aad istidhaahdo, labadaasaa isweydiin leh. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ardayay, arday fara badan oo aan maanta halkiinan soo gaadhin dee berri waa idinla tartamayaanoo iminkaba imtixaanadii baa iman doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka koowaad waxaan la faraxsannahay ardaydaas, waayo ardaydu waa ubadkayagii, waa kuwaanu jeclayn, waa walaaladayo, waa indhadogsigii waddanka, waa beerkayagii, waa rajadii berri, waa mustaqbalkii waddanka. Waxaa laga rajaynayaa mas-uuliyadda inay qaadaan ay hadda hayaan oo ardaynimada sida ugu fiicanna uga soo baxaan, inay noqdaan kuwo waddanka dhisa oo waddanka aan dumin. Waa qaabka aan u soo rabayno weeyaan.
Intaa kadib qaybo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Salaama ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka kororsadeen dugsiga Salaama iyo suugaan ay kaga hadlayaan xaqa waalidka iyo muhiimadda ay leedahay aqoon kororsigu.
Here today I'm presenting topic about education. As everybody knows, education is the vast and important topic that encompasses various aspects of learning, teaching and acquiring knowledge. It plays a crucial role in individual development, societal progress, and economic growth.
Hooyoy macaaney, hibatii mudnaatay, habka tii siisay, horaad igu duwaysaay, hooyo qaali baa tahay, anigoo habaas weyn dadku ay hiifeen, hadal aanan garanayn tii la hadlaysay.
Waxaa dunida hagi karaa, waxaa guusha hanan karaa, waxaa horumar dhalin karaa, dalka hiil u noqon karaa, mashaariic hirgelin karaa, himilooyin fulin karaa, danta lama huraankaa hilin toosan marin karaa, bulshadana hogaamiyo kala hage u noqon karaa, qof tacliin hirqadayoo hubka uu sitaa yahay higaadiya aqoonoo halabuur la soo baray.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Salaama oo uu ka mid ahaa taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska iyo saraakiil kale.
Markaas run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsannahay iskuulkani inuu yahay iskuullada ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaan ka garanayaa natiijadii ay keeneen ubadkii nooga baxay. Kuwana maanta waxa la waa hormuudkii baa layidhi inta hadda dhigata kuwii ugu wanaagsanaa iyo kuwii ka baxay iyo kuwa weli ku jiraba. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeennu inuu nabadgelyoda Ilaahay inoo adkeeyo.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maanta arko hablo dadaalay hortayda taagan. Awal waxaa la dhihi jiro inta badan habluhu gurigay ku fiican yihiin, laakiin maanta habluhu waxay caddeeyeen gurigana inay ku fiican yihiin, waxbarashadana ay ku fiican yihiin. Sidaad maanta u guulaysateen waxaan doonaynaa inaad caalamkana maanta tu Hargeysunbaad qaadateene shahaadooyin caalamkana inaad u tartantaan insha Allah.
Aqoontu dhammaystir ma laha, qabyatir baa jira buu ihi Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistee. Qabyatir unbaa jira buu ihi, laakiin qalin jabini ma jirto. Qalinku waa ilalmahdi ila luxed ayaad saa u haynaysaa. Aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Weliba waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa hablaha. Anuu hablahan aada ula jiraa, waayo waxaa la yidhi bulshadu hadday dumarku ka xumaadaanna u xumaadaa, hadday dumarku u hagaagaanna dumar u hagaagtaa, oo waxba kama xumaadaan bulshada. Cumar bin Khadaabna wuxuu yidhi ninka inan waxbaraa waa nin bulsho waxbaray, ninka inan waxbaraana waa nin qof waxbaray. Waayo hooyada waxbaratay hadday 10 dhasho, waxa weeyaan biidnillaahi waxaynu ku rajo weynahay inay 10kaba waxbarto.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, ayaa maamulka dugsiyada Salaamo ku ammaanay kaalinta ay ka qaataan horumarka dalka, isagoona sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay xidhiidh wanaagsan wada leeyihiin dugsiyada Salaama.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu abaalmarinayo ardaydii imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2022 2023, ardaydii kaalmaha hor ka gashay dugsiyada sare ee Salaama. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasibadda. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ee dugsigan ka shaqeeya. Waxaan qirayaa dugsigan inuu yahay dugsiyada ugu wanaagsan caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloon qirayaa inuu yahay dugsiga ugu wada shaqeynta wanaagsan wasaaradda waxbarashada. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato tusaalihii u dambeeyey, maalintii isku soo baxa lagu taageerayay ciidamada qaranka, dugsiga Salaama wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii sida ugu fiican ugu dhex muuqday. Munaasabadii kale ee qarannimada Somaliland ay dhimay, wuxuu ku jiray dugsiyadii sida fiican uga qayb qaatay.
Gebagabada munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarinihii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 145 arday oo ka mid ahaa ardayda kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii 2022-ka ilaa 2023-ka iyo ardaydii iyagu akhlaaq wanaagga muujiyey intii uu socday sanad dugsiyeedkaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.